Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta, soo dhawaada, kusoo dhawaada YouTube-kayga. Haddii aad nagu cusub tahay, inta badan waxaan halkan kusoo gudbinaa fikradaha bugaagta iyo teknolojiyadda iyo sidii uu qofku u noqon lahaa qof wax soo saar leh. Sidaa darteed waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo birto kana qayb noqoto bahda ku xidhan YouTube-ka. Maanta mawduuca aynu ka hadlayna waxa weeye mawduuc aad iyo aad u muhiima, baryahan dambena runtii aad loo falanqeynayay, dadkuna ay aad u xiiseynayeen, su-aalaha ugu badanna nagala soo weydiinayay. Sidaa darteed waxaynu ka hadlaynaa maanta mawduuca aa ciwaanka ku aragteen oo ah: waa maxay cryptocurrency? Ugu horreyn, cryptocurrency haddaynu qeexno, waxa weeye waa lacagaha digitalka ah ee loo yaqaano electronic currency oo ku shaqeysa teknolojiyadda loo yaqaano blockchain. Waa nidaam aan ahayn lacagihii caadiga ay naqaanay sida dollarka, yuurada, shilinka iyo lacagaha kale ee la midka ah. Islamarkaana lacagtan ma maamulaan bangiyada dhexe iyo sidoo kale hay-adaha maaliyadeed ee kala duwan. Lacagaha cryptocurrency-ga waxaa lagu dhex isticmaalaa internetka, waxayna u adeegtaa sida lacagaha caadiga ah ay u adeegaan, sidoo kale iyo maalgashiga labadaba. Tilmaamaha ugu muhiimsan ee cryptocurrency-ga aynu ku sheegi karno si dadku ay noola fahmaan waxaa ka mid ah: kow, lacagta cryptocurrency waxa weeye digital and centralized money, oo macnaheedu yahay cryptocurrencies-ku inay si buuxda u yihiin lacaga digital ah, islamarkaana aanay lahayn physical formka ama lacagtan waraaqaha caadiga ee la taaban karayo, ee la arki karayo. Maadaama bangiyada dhexe iyo sida oo kale dowladuhu aanay xakamaynin nidaamka cryptocurrencies-ku, waxaa loo yaqaanaa inuu yahay oo loo tixgeliyaa decentralized ama lacag aan cidi aanay maamuleyn ama bangi aan soo dhex marayn. Qodobka labaad ee muhiimka ah aan soo qaadanayna waxa weeye teknolojiyadda loo yaqaano blockchain. Teknolojiyadda blockchain waa halka xogta cryptocurrencies-ka lagu kaydiyo. Waa hab amnigiisu sugan yahay oo laisku halayn karayo, waxaana diiwaangelisaa dhammaan macluumaadka iyo transactionska kala duwan ee cryptocurrencies-ka, iyada oo aan la bedeli karin ama cid kale aanay waxba ka taataaban karin, islamarkaana ay dhexgeli karin, taasoo ka dhigaysa nidaamkan inuu yahay mid amnigiisu aad iyo aad laiskugu halayn karayo. Qodobka saddexaad aan doonayna soo qaadana waxa weeye waa security-ga ama amniga iyo sidoo kale ilaalinta xogta shakhsiga ah. Wada macaamilka ama transactionska cryptocurrencies-ka waxaa lagu sameeyaa hab aanay la isticmaalayn magacyo ama macluumaad kale oo shakhsi ah. Taasina waxay ka dhigan tahay in la ilaalinayo sirtii isticmaalayaasha isticmaalaya cryptocurrencies-ka. Qodobka afraad ee doonayna ka hadla waxa weeye noocyada kala duwan ee cryptocurrencies-ka ay ka kooban yihiin. Waxaa jira noocyo kala duwan oo cryptocurrencies-ka ah, laakiin kuwa ugu caansan ee ugu muhiimsan ee soo qaadan karayna waxaa ka mid ah Bitcoin oo loo soo gaabiyo BTC, waana cryptocurrency-gii ugu horreeyey uguna caansan, islamarkaana ugu qiimaha sareysa waqtigan ay hadda ku jirno, oo ay la sii gelaysaba madaxa $100,000 in ku dhow. Talabaad ee ugu caansan waxaa ka mid ah Ethereum-ka ama ETC, ETH. Iyaduna waxa weeye waxaa loogu talagalay waxaan loo yaqaano smart contracts-ka iyo barnaamijyada decentralized-ka, waana nooc ka mid ah cryptocurrencies-ka. Sida oo kale waxaa jira Ripple oo uu ka mid yahay XRP. Waxaa jira Litecoin oo LTC loo yaqaano. Sidoo kale waxaa jira BNB oo ah Binance Coin, oo iyaguna tusaalayaal noogu filan kuwa ugu caansan lacagaha digitalka ah. Faa'iidooyinka haddaba cryptocurrencies-ku ay leeyihiin waxaa ka mid ah: kow, waa xawaalad degdega oo caalami ah. Waxaad lacag u diri karaysaa adigoon bangi u dhex marayn ama u dhex marayn xawaalad, si toos ah qofku meel kasta oo adduunka ka joogo. Qodobka labaad ee faa'iidada ah waxa weeye inaan wax khidmada laga qaadayn markaad doonaysa inaad lacag dirto. Cid transactionkaasi aad samaysay arkaysaana ma jirto, maadaama aanad u dhex marayn ama bangi ama sida oo kale xawaalad si aad qof lacag ugu dirto. Qodobka saddexaad ee faa'iidooyinka cryptocurrencies ka mid ah waxa weeye maalgashiga. Cryptocurrencies-ku waxay noqdeen goob maalgashi oo soo jiidatay dadyoga kala duwan ee doonaya inay lacaga maalgashadaan, iyadoo qiimaha lacagahaasi ay kor u kacaan, isla markaana qofkii maalgashaday uu lacag ka samayn karayo. Tusaale haddaynu soo qaadano lacagaha Bitcoin-ka ama coinkan ugu weyn ee Bitcoin-ka loo yaqaano, 2010-kii, 2011-kii wuxuu ahaa $1, halka waqtigan aynu hadda joogno uu madaxa la sii gelayo $100,000. Taasoo macnaheedu yahay qofkii $1 geliyey 2011-kii maanta wuxuu haystaa wax ku dhow $100,000. Marka maalgashiga faa'iidada faraha badan ayaa laga samayn karaya, iyadoo kolba ay ku xidhan tahay coinka aad maalgashatay iyo sare u kaca uu sameeyey. Ugu dambeyntii, waxaa jira caqabado iyo khataro kala duwan oo ku gadaaman lacagahan digitalka ee loo yaqaano cryptocurrencies-ka. Kow, waxaa ka mid ah isbeddelka qiimaha oo isbedbedela. Qiimaha cryptocurrencies-ku si weyn buu isku bedeli karayaa, taasoo khatar ku noqon karta isticmaalihii ama maalgashadihii maalgashaday lacagahaasi. Qodobka labaad waxa weeye dhinaca sharciga. Dalal badan ayaa weli ku jahawareersan sidii ay u samayn lahaayeen sharci lagu xakamayn karayo lacagaha digitalka, maadaama oo cid Maamulaysa aanay jirin oo ay decentralized yihiin. Qodobka u dambeeya waxa weeye khiyaamooyinka iyo sida oo kale dhibaatooyinka kala duwan ee iman karaya. Waxaa jira caqabado ku saabsan hanashada iyo luminta lacagaha digitalka ah ee cryptocurrencies-ka. Haddii tusaale ahaan lagaa jabsado xisaabtaada digitalka ah, dee mushkilad badan ayaad la kulmaysaa, waxaana macquulaba in lacagahaagii sidaasi lagu isticmaalo, lagula wareego. Guntii iyo gabagabadii, cryptocurrencies-ku waa mustaqbalka maaliyadda digitalka ah, laakiin waxay u baahan tahay faham qoto dheer si uu qofku uga faa'iidaysan karayo fursadaha kala duwan ee ku gadaaman. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan rajeynaya muuqaalkan wax badan ka faa'iideen. Haddii aad halkan soo gaadhay, waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto muuqaalkan, wixii su-aal aad qabtana dhinaca commentka iyo fikrada ah in nagula wadaagto. Asalaamu calaykum.